Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamantahay Cabdullaahi, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan dunida waa wada salaamaya, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed iyo Shabeellaha Hoose ayaa salaamaya. Salaan kadib, walaal, horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idhaahdo guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed waa salaamantihiin, 114-ta ku salaamantihiin, waa guddoomiyaha reer Owdigil. Salaan kadib, baaqii Aadan Madoobe guddoomiyihii baarlamaanka uu soo jeediyey ee ku salaysneyd dib u heshiisiin Koonfur Galbeed oo madaxweynihii Koonfur Galbeedna ka oggolaaday proposalkaasi, labadoodiiba soo dhoweynta iyo isku afgaradka hogaaminta leadershipnimada ay muujiyeen labada dhinacba aad baan ugu mahadcelinayaa.
Waaya, aragtida shirka?
Hase yeeshee aragtida shirka anugu waxaan qabaa in magac bixinta la maran habaabiyey ee aynu ku habbooneen in la yidhaahdo dib u heshiisiin, sababtoo ah Koonfur Galbeed haba yaraatee iyo Shabeellaha Hoose khilaaf oo dagaal ah oo dagaal sokeeya ah oo ka jira ma jiraan. Cid haysatoo isku degana ma ay jirto, inkastoo ay jireen xoogaa madaxda siyaasiyiinta ee ayaga ku loolamaya kuraasta ay isku haysteen waayadii dambe. Marka taana waxay ahayd gacmo geljiro hoosaa loo dhaqaa, inay hoos u dhaqaan ee inay shirweyne ugu magac daraan maahin. Ee shirweyne waxaa u muhiim ah oo loo baahan yahay in loo fidiyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed inay wada fariistaan oo gogoshaas lagu casumo waxgaradkii, odayaashii dhaqankii, siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii labada dhinac iyo dowladdii iyo guddoomiyihii baarlamaanka inay wada fariistaan. Waxbaa inaga qaldan, maxaa inaga qaldan? Taasay ahayd anigu sidaan qabo.
Waayo, marka waxaad leedahay waxay ahayd Baay iyo Bakool oo Koonfur Galbeed ah iyo Shabeellaha Hoose oo iyana Koonfur Galbeed ah inay wada fadhiistaan oo shir dib u heshiisiin loo qabto.
Labada dhinac ayaga dhexdoodii inay fadhiistaan, waayo Shabeellaha Hoose waxyaabo badan buu gocanaya. Waxyaabaha uu goconaya waxaa ka mid ah in waagii Shariif Sheekh Aadan uu joogay la qoray 300 oo ciidana, 300-daa oo ciidana meel ay ku dambeeyeen ma naqaano. Waxaa la yidhi waxaa la dhisayaa caasimadii Baraawe. Baraawe maanta madaxweynihii Shariif ma fariisan. 300-dii ciidan uu qoray meelay ku dambeeyeen ma naqaano.
Shariif Xasan.
Lafta Gareenaa la doortay, ilaa ay hadda 4-tii sano waa dhawaan, sanadaa lagu daro waa 5 sano, uma uusan guurin Baraawe. 400 oo ciidanaa la qoray, 400-tii 70 oo Baraawe ka joogtaan ognahay, intii kale meelay ka baxday ma naqaano. Dhaqaalihii iyo gaadiidkii iyo hubkii loogu talagalay iyo mushaharkoodiina weli sidii loo bixiyaa. Hadday ku dambeeyaan marka waxyaabahaas annaga aan goconayna inaan ka wada hadalno aan u baahnayno.
Waay, marka miyaanay adinku casuumaad ladiin fidin oo ku saabsan shirkan dib u heshiisiinta lagu baaqa oo la sheegay in dhammaan tabashada ay qabaan dadka reer Koonfur Galbeed lagu xalinayo?
Walaale, ilaa iminkadan maynaan helin wax invitation, maadaama ayaga hadda ay ku dhawaaqeen. Haddee waxaana ka sugaynaa inayna soo gaartay invitationkaasi. Dhowr jeeraan isku daynay madaxweynaha Koonfur Galbeed inaan la xiriirno, qad kasta waan u marnay, waana qaabili waay.
Waay, soo ma jiraan siyaasiyiin, haddaan dhinaca kale ka eegno, xildhibaano matala gobolkan oo iyagu ka qaybgelaya shirkan? Marka maxaa gaaraho ku jaban? Soo matalaadiinii meesha diyaar kuma ah?
Walaal, waxa weeye mushkiladda Soomaaliya maanta ka jirta adna waad garan kartaa. Odayaashii iyo siyaasiyiintii waa afduuban yihiin, iyaga danahoodii gaarka iyo danihii dowladdii Koonfur Galbeed baa isku xirmay. Taas for marka dantii gobolkii Shabeellaha Hoose daayac buu noqday, wuu dayacmay. Marka taa weeye midda annaga na gubisay ee na soo kicisay oo dhibkoodii ay noo muuqdo dadkaasi. Marka siyaasiyiinta wake up baan niri, kaca toosa, ilaa hadda kama hayno. Odayaashii dhaqanka waxay ku milmeen siyaasadda Koonfur Galbeed ay ku milmeen. Marka daasfar waxa weeye inaan ka hadalno annaga oo aan maxaa idin idhaahno war sidaan maaha. Annaga waxa weeye Dadka u dooda iyo bini'aadmiga xuquuqdoodii, dadkii lagu laayay oo AMISOM ay laysay ama Shabaab ay laysay, ayaan annaga mar walba u qaylin jirnay. Laakiin markii aan aragnay tii dalkeenna gudaheedii iyo dowladdii aan wax ku darsannay inayna dayacday oo dadkii dayacday, taa weeye midana kicisay.
Ma dhibaato aanay qabin dadka ku nool Baay iyo Bakool ayaa Shabeellaha Hoose dadka ku nool ay qabaan?
Aad iyo aad dhib ka weyn bay qabaan, waa dhiban yihiin. Dhaqaalahoodii baa la gurtaa, cashuur bay bixiyaan, cashuurtooda infrastructure looma sameyn, male isbitaal, male iskuulo, male caafimaad, male biyo, male waddo. Haye, maalin walbana millions dollar ayaa laga qaadaa oo cashuur, tax payers weeye dadkan. Waa beeraley.
Maamul sow kama jiro meesha oo ay tahay in lagala xisaabtamo arrintaas?
Maamulkii wuxuu ku milmay siyaasaddii madaxtooyadii Koonfur Galbeed ku milmay.
Marka waxaa leedahay maamulka Shabeellaha Hoose uma adeego dadka deegaanka ku nool.
Absolutely, walaali, waxa weeyaan waxa weye 5, maximum 10% service ah oo maalin oo meel tago oo maaragtay xarig buu jaraya oo la yidhaahdo meel suuqa la sameeyey oo aan maaragtay munaasab ahayn, oo dakhliga meesha ka soo xarooday iyo mashruuca la samaynayo wax isu dhigma maaha. Marka yacni in laysku sawiro maalin walba aeroboorkaad aragtay Baraawa laga dhisay, millions buu ku baxay, ee roobka markuu yimid qaaday, yacni xaggee ku baxday lacagtaas? Yaa waa cidda la dhistay? Yaa waa qandaraaska cidda la siiyey? Ma naqaan.
Waay, magac bixinta shirkaad tiri waa durtay, maxaad rabtay in loo bixiyo? Sidee rabtay in loogu yeero shirka?
Magac bixinta turxan bixinta iyo isa sixidda maamulka Koonfur Galbeed in loo bixiyo.
Shirka dib u heshiisiinta dabcan ma aha inaad leedahay wax munaasab.
Ma u baahna, waa yaa dagaalsan dib heshiisiin ilaa iyo 90-kii baan soo wadnay ilaa iyo maanta. Ma dib u heshiisiin baan wadin ama been baan isu sheegan? Yaa la heshiisiinaya? Yaa dagaalamay?
Waay, waxaad ka hadlaysaa hadda qudheeda, Axmedow, soo ma ahan in dadka aad matashay Shabeellaha Hoose ku nool ay gocasho qabaan oo ay u baahan yihiin laftirkooda in lala fariisto? Marka dib heshiisiin noocaas looma baahna iyada?
Maya, dib heshiisiin maaha taa. Waxa weye sixitiin, maladministration wey, maamulkii oo qaldamay wey, sixitaan wey, correction wey, correction wey. Yani waxbaa inaga qaldan, ansaxno, aan fariisano, ansaxno. Pointigaas waa qaldan yahay, say ku dhacday, why, aan isweydiino, laakiin
Looma baahnaa leedahay siyaasiyiintu inay isku yimaadaan oo iyagu ay hadlaan?
Walaalo, hadde siyaasiyiintii teeri maalinkii la doortay qof Shabeellaha Hoose ka socda oo tagay soo booqday oo xildhibaana ma jira, ma aragtay? Anigu ma arag.
Marka gogashan Baydhabo hadda la dhigay, lagu dhawaaqay, shirka dib u heshiinta lagu magac daray, adigu ma ayidsan tihiin oo ma taageersan tihiin mise waa kasoo horjeedaan?
Waa ayidsannahay, diyaar baanu nahay in aan ka qayb galnana, diyaar baanu nahay. Aniga waxaan halkan usoo fariistay caawa waxa weeye inaan taageersanahay, inaan muujiyo yacni madaxdii qaranka Koonfur Galbeed ee Shabeellaha Hoose oo walaala oo mitaanoobay inay garteen inay wax ka qaldan yihiin ay fariistaan.
Laakiin ajendaha iyo sida ayaad rabtaa diidantahay adiga, soo maha?
Ayko, taasaan diidanahay.
Shabeellaha Hoose dabcan waxaa la yidhahdaa waa meeshii madaxweyne ku-xigeenka maamulka uu ka imaanayey. Guddoomiyaha baarlamaankana dabcan Shabeellaha Hoose uu ka yimid. Inkastoo muddo sanad hadda ku dhow aanan guddoomiye baarlamaan rasmi lahayn oo guddoomiye baarlamaanka uu xildhibaan federaala uu noqday. Aragtida ku saabsan madaxweyne ku-xigeenka, doodda noocaas ma qabtaan mise siday hadda wax ku socdaan raalliad ku tihin?
Walaal Cabdullaahi, aad iyo aad u mahadsantaa, waa su'aal muhiima. Teer iyo waagii Koonfur Galbeed la asaasay ilaa iyo maanta madaxweyne ku-xigeen marna lama doono. Sababtana garan mayno. Maantadan la joogo ilaa iyo waagii safiirkii ee guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed oo galay golaha shacabka loo doortay oo xaggaa ku wareegay, ilaa iyo maantadan guddoomiyihii baarlamaanka ee Koonfur Galbeed lama dooran. Marka waxaad moodaa yacni wixii oo dhanba inay iska noqdeen maaragtay domestical service.
Yaa hortaagan is leedahay in yaa hortaagan in madaxweyne ku-xigeenka la helaa is leedahay?
Walaalo, waxaa hortaagan maamulka oo aanan ahayn maamul majuura oo bisil oo maaragtay waxaa ka maqan administrationka ka maqan. Dadka hagaya ee la talinaya madaxweynahana dad u bisil maaha, u dhunduleela siyaasadda maaha. Marka siyaasadda Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay dad khubaraa ah oo haga oo maamulka la taliya. Madaxweynaha waa siyaasi.
Way aragtidaada markaan soo koobno, Luqmaan, waxaan u fahmnay waxaad rabtaan adinku oo aad leedihiin Koonfur Galbeed dib u heshiisiin beeleed oo dadka dega ah uma baahnee oo isma dagaashanee, waxay u baahan tahay dib u sixid maamulka Koonfur Galbeed.
Absolutely, Cabdullaahi, waxa weeye adigaba dib u jaleeca, yani weligaa ma maqashay Koonfur Galbeed dagaalaa ka socda, waa la isleynaya, waa la
Mararka qaar waa ka dhacaan, Axmed, inkastoo muddooyinka dambe ay xasiloonta.
Walaal, anigu dagaal oo dhibaato weyn geystay sida goboladan Mudug iyo ka dhaca kama dhaco meeshaas.
Ilaa Marko, ilaa number 50, meelo badan oo ka dhacay, deegaano badan oo ka dhacay.
Taasi waa mushkilad Shabaab dhexdeedii ah iyo maaragtay ka dhex dhacay, laakiin qabaa'ilada dhexdooda ayaga dagaal kama dhex dhaco.
Shirka hadda marka adigu aad rabto ee loo baahan yahay muxuu yahay?
Shirka anigu aan soo jeedinaya waxa weeye in lagu darsado ayaga haddii ay og yihiin dagaal jira oo dad isdagaalay la heshiisiinaya, qodobkan oo dib u sixidda maamulka Shabeellaha Hoose inay ku darsadaan oo annaga waxbaan tabanayna, waxaan tabanayna laga dhegeysto.
Marka ma maamulka Shabeellaha Hoose ayaa keliya dib loo saxayaad adigu ka hadlaysaa mise guud ahaan Koonfur Galbeed?
Maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan waa qaldan yahay, laakiin gaar ahaan Shabeellaha Hoose ayaa aad u qaldan maamulkiisa. Yacni meel la dayacay, waa dayac, meel dayacan
Way aad buu u mahadsan yahay Axmed Maxamed Luqmaan oo ah guddoomiyaha golaha samata bixinta la magac baxay Owdigil oo isagoo ku sugan Switzerland toos ii warramayay. Aad baad u mahadsantahay, Axmed.